أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasalaamantiin meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim, كل سنة وأنتم طيبين. Sidaa la socotiin, yani mataqaana, waxaa noo socdeen xalqooyinkii aan ugu talagalnay bishani Ramadaan in aan quluubteena ku sifaysano, yani Ilaahay kuwii macnaha nagu dambi dhaafo Allah ka dhigo, insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa marka caawa, maadaama qisooyin badan aan kasoo hadalnay, caawa waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay dhaho, qisadii dhexmartay Nabiyuna Suleymaan calayhi salaam iyo Hudhud, shimbirkii Hudhud la dhahayay ayaa marka insha Allah tacaala caawa aan ka hadlaynaa. Shimbirkan Hudhud sidiisaba waxaa la sheegaa in uu sabab u noqday in qoom dhan oo magaalo degan inay soo islaamaan ayuu sabab u noqday. Waxaa kaloo jirtay in adduunkan horta, adduunweynahan sidiisaba, adduunka oo dhan ay soo xukumeen afar qof ayaa soo xukuntay. Laba waxay ahaayeen yani gaalay ahaayeen, labana muslimiin ayay ahaayeen. Labada muslimiinta aan ku hormarno, mataqaanaa soo maray oo soo xukumay adduunka oo dhan, min quraxda meesha kasoo baxda ilaa quraxda meesha u dhacdo, waxay ahaayeen Nabiyuna Suleymaan calayhi salaam oo caawa aan qaadanayno iyo Dulqarnayn. Labadoodii waxay ahaayeen yani mataqaanaa midna ragul saalix ayuu ahaa, midna nebi uu ahaa. Mataqaanaa labada kale waxay ahaayeen ninkii la dhahayay Bukhtu Nasar iyo Namruud. Iyagana waxaa waaye adduunka meesha quraxda kasoo baxdo iyo meesha u dhacdo ayay iyagana xukumeen, laakiin dad gaale ah ayay ahaayeen. Namruud waa yani ninka loo soo diray waa Nabiyuna Ibraahim calayhi salaam. Almuhim, caawa waxaan ka hadlaynaa marka boqortooyadii Nabiyuna Suleymaan ayaan ka hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa in nabiyuna yani nabiyuna Suleymaan oo aabihiisa ahaa ee Daauud, Daa-uudna uu ahaay nebi. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: "Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin." Yacni mataqaanaa aayadan waxay xusaysaa ee tilmaamaysaa in oo nabiyina Daa-uud iyo Nebi Suleymaan oo Ilaahay siiyey mucjisooyin gaar ah ayaa Ilaahay siiyey. Waxay kaga duwanayeen mucjisooyinka kale nebiyada la siiyey, yacni mucjisooyin ka duwan ayaa Ilaahay siiyey Nebi Daa-uud. Sidaa la socoteen, aabihiisa Nebi Suleymaan aabihiisa birta, "Wa alannaa lahu lxadiida" ayuu le Ilaahay, waxaan u fududeynay oo aan u jilcinay birta. Birta dhan waxaa waye sida cajiinka camal ayaa macnaha iyada dhanba loo qasaay, biraa cajiin camal loo qasaay. Marka Ilaahay waxa waaye ninkaasu yani Ilaahay yani oo mucjiso ka siiyey. Waxaa kaloo Ilaahay mucjiso siiyey soodkiisa. Ilaahay wuxuu ugu dhigay sood oo soo jiidasho leh ayaa Ilaahay ka dhigay Daauuda. Yani mataqaanaa nabina Daa-uud soodkiisa waxaa waaye waxaa laga dhigay, maxay aheeto, in ay soo jiitaan shimbiraha markay buubayaan way soo degi jireen soodkiisa markay maqlaan. Yacni mataqaanaa soodkiisa xayawaanka dhan ayaa yani dhagaha u raaricin jiray, iska dhaaf bani aadan. Marka nabiyuna Suleymaan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wax badan ayuu siiyey, isagana si qaas ah waxaa loo siiyey waxyaabo badan. Yani aayadaha Qur-aanka ayaa noo sheegi doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay Daauud iyo nabiyuna Suleymaan waxaan siinay cilmi, waxayna ku xamdiyeen rabbigooda ayay ku xamdiyeen, waxayna dhaheen: "Ilaahow, yani waxaa naga fadishay in badan oo muminiintaada, addoommadaada muminiinta ah ayaa naga fadishay." Macnaha waxa waye wixii Ilaahay oo siiyey maku yani jizaarin Ilaahay, way ku xamdiyeen oo Ilaahay ugu mahad celiyeen. Macnaha Ilaahay macnaha ugu mahad celiyeen, macnaha oo ku shukriyeen. Wa waritha Suleymaana Daawuuda. Nabiyuna Suleymaan wuxuu macnaha dhaxlay Nebi Daawuud ayuu dhaxlay.
Wawaritha Suleymaana Daawuuda, wuu dhaxlay. Macnaha wuxuu ka dhaxlay waxa waaye nebinimadii, macnaha mas-uuliyaddii, wixii dhan ayuu ka dhaxlay, macnaha isaga ayaa la wareegay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiyuna Suleymaan: yaa ayuha nnaasu, dad yahow, cullimnaa, waxaa nala baray, mantiqa tayri. Ilaahay wuxuu baray nabiyuna Suleymaan calayhi salaatu wasalaam siduu ula sheekaysan lahaa shimbiraha. Wuxuu kaloo baray xasharaadka oo dhan. Wuxuu kaloo baray xayawaanaadka sida loola sheekaysan lahaa, loola hadli lahaa. Waxa dhan ayaa Ilaahay macnaha uu baray. Macnaha waa mucjiso kale waaye oo Ilaahay gaar ugu dhigay nabiyuna Suleymaan. Ya wa uutiina min kulli shayin, shay kasta Ilaahayna siiye uu leeyahay nabiyuna Suleymaan. Ilaahay wuxuu gacanta ka saaray adduunka oo dhan ayaa Ilaahay u saqiray. Ilaahay wuxuu u saqiray, yani wuxuu u saqiray riyaaxa, yani wuxuu u saqiray riyaaxa, yani dabeesha. Dabeeshaasaa Ilaahay u saqiray, meel kasta ilbiriqsiya ku geen jirta macnaha. Ina hada lahuwa alfadlu lmubiin, yani waa fadli aad u cad, fadli cad waaye oo Ilaahay annaga nagu galadaysta ayuu leeyahay nabiyuna Suleymaan. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday nabiyuna Suleymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey dhoolatus ama munaasabad. Waxaa jirtay oo munaasabadaas, yani mataqaana, dhoolatus lagu soo bandhigi jiray ciidankiisa oo soo bandhigi jiray, dhoolatusuu sameyn jiray. Sida hadda macnaha Soomaalida soo bandhigaan, yani mataqaanaa 12-ka maanta waxay ahayd 12-kii oo February, yani maalintii waxaa la dhahay oo ciidanka xoogga dalka. Yani sidaas oo kale macnaha waxaa lasoo bandhigay macnaha awooddii dowladda, awooddeeday soo bandhigtay, soo maaha? Marka nabiyuna Suleymaan isagana wuxuu qabay yani waqti munaasab ah oo uu soo bandhigi jiray macnaha awoodda ciidankiisa ay leeyihiin iyo intii ay la eg yihiin macnaha oo soo bandhigi jiray. Marka maalintii ayaa laisugu imaaday. Waxaa markaas isku imaadeen wixii buubayey iyo wixii soconayey iyo wixii garba lahaa iyo wixii aan garba lahayn, wixii caloosha ku soconayay, wax alla wixii jin iyo insi kulli waa isku imaadeen. Barxadiyaa laisugu imaaday. Barxadda layskugu imaadana waxaa la dhahaya Waadi Namla ayaa la dhahaya. Barxad la dhahaayo Waadi Namla la dhahaayo oo aad u ballaaran oo waasica, dhul waasac ah oo ay degan tahay wariiri ama dhuuri ama maxay dhahayaan namla, wariiriga oo degan yahay, dhul oo wariiri degan waayo, Waadu Namla la dhahaa ayaa laysugu imaaday. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waxushira Sulaymaana, Suleymaan, nabiyuna Suleymaan ayaa soo yani isku keenay oo soo xashdiyey, soo kulmiyey ya junuudahu, ciidankiisa oo dhan. Maalintii dhoolatuska markii la gaaray, yani ciidankii dhan ayuu soo kulmiyey waaye. Min aljinni walinsi, jinni iyo insi oo ka mid ahaa, watayri, shimbirihiina si gooni ah ayaa iyagana macnaha loo soo kulmiyey oo la keenay waaye. Ya fahum yuusacuuna, waa kana marka kulligooda waxa waa wada imaadeen dhammaantooda, iyagoo mataqaanaa afarta qiblo ee ka wada imaadeen, yani afarta gees ayay ka wada imaadeen, ay kasoo wada galeen, way wada joogaan, jinni iyo insi iyo xayawaan alla kulli wax kulli waa wada joogaan. Meeshii oo marka ballanta ahayd ayaa marka la imaaday. Meesha ballanta ahayd intee waaye? Xataa idaa atow, ilaa ay ka imaadaan. Marka waxay imaadeen calaa waadi namli, waadigii namliga ahaa. Ballanta waxay ahayd in oo mataqaanaa stadiumkii weynaa in laysugu imaado oo Waadi Namle ah. Qaalat namla, yani dhuuridiya waxay tiri marka: yaa ayuha namlu, dhuuriyahay, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiina gala, wariiryahow, guryihiina gala, laa yaxtimanakum Suleymaanu wa junuuduh, Suleymaan iyo ciidankiisa iyo idin burburinin iyo idinku is istaagin, wahum laa yashcuruuna, iyagoonan ogeyn. Waa kaasa, yani mataqaanaa way u cudur daarayaan, laa yashcuruun, yani iyagoonan ogeyn. Markaas waxaa laga yaabaa dadkan dad oo kor fiirinaya waay, hoos dhan fiirinooyine, inay idinku is istaagaana laga yaabaa, ee saas macnaha iyagoonan dareemaynin ee idin baabi'iyaan ee guryihiina gaalaa. Ha ogaada taas. Fatabasama daaxikan, Ilaahay wuu maqalsiiyey codkii, waxaa la maqalsiiyey wariir. Wariir maa maqli karta adi?
Wariiri oo dhulka socda oo anaga aan ognahay inuu oo saamit yahay markuu soconayo, oo xayawaanka oo qeylinaya ama hadlaaya ama dhawaqiis la maqlayo uusan ka mid ahayn aa la maqli, ka waran he. Markaasaa fatabasama daaxikan, wuu qoslay nabiyuna Suleymaan, min qowlihaa, hadalkeeda ku qoslay oo la yaabay oo dhahay ay dhahayso macnaha: "Yaa ayatuha namlu udkhuluu masaakinakum," guryihiina gala. Waqaala, markaas wuxuu yidhi: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya," Ilaahow igu ilhaami inaan kugu mahad celiyo nicmadaada oo adi aa i siisay, wa calaa waalidaya, waalidiinteeda nabiyina Daa'uud iyo hooyadeyda aa siisay, iyo wa an acmala saalixan igu ilhaami, iyo inaan camal wanaagsan aan samaysto. Nebiya dhahay inaan camal wanaagsan aan samaysto igu ilhaami ya tardaahu, aadi raalli ka tahay, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiina, addoommadaada wanaagsan nagu dhex daraw leeyahay. Marka nabiyuna Suleymaan markuu saas dhahay, yani wuxuu ku mahadinayaa nimcada oo Ilaahay siiyey. Dadkan waxaysan maqlaynin oo maqle, dhuuriyo dhulka socota aala maqle oo hadlayso, mucjizo waaye, hadalkeedna waa la fahmay ya. Watafaqada atayra, markii uu ciidankii dhan uu soo kormeeray oo ciidankii dhan ay wada idil yihiin, yacni jinni iyo insi, xeewaan, wax alla wixii oo maarkin oo la xukumayo oo dhan markay meesha wada joogaan, shimbirihii u gurgalay. Marka shimbirihii wuxuu ku bilaabay inuu fiirfiiriyo oo kormeero. Markaasaa markuu kormeeray, faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Maa liya laa ara alhudhuda, ar ani hudhud maba arkay, maxaa igu dhacay? Am kaana min alghaa'ibiin, mise waba maqan yahayba? Hudhud ma maqan yahay mise anaa u jeedino wuu joogaa?" Marka markuu saas uu leeyahay, macnaha hudhud maba joogaba, waa run, wuu maqan yahay, macnaha ya hool aan loo dirsan ayuu jiraa, hooshaas asiga looma dirsanin, wuu iska maqan yahay, macnaha amar la-aan meel oon la ogeynin jiraa. Marka waa loo goondiyey, waxaa la dhahay: "La ucadibanahu cadaaban shadiida," waa cadaabi doonaa hadduu imaado, "la ucadibanahu cadaaban shadiida," cadaab daran ayaan cadaabi doonaa, ow la adbaxanahu, mise waan gowraci doonaa, ow laya'tiyanii bisultaanin mubiinin, iyo ama xujo cadow ila imaan doonaa, war cad oo la hubo ayuu ii keeni doonaa, ya wax marmarsiya ama cudurdaar oo sax ah oo ii keeni doonaa, haddii kale waxa waaye waa cadaabaya u dheh. Famakatha hayra baciidin, waa imaaday hudhudka. Hudhudka marka aan sharaxna xoogaa yar, raali ahaada. Hudhudkan aan sharxayna, hudhud muxuu yahay? Hudhud hee muxuu yahay? Hudhuda nabiyuna Suleymaan calayhi salaatu wasalaam magaciisa waxaa la dhahayay Cambar. Hudhudkii nabi Suleymaan magaciisa Cambaraa la dhahaya awalan. Sayidina Suleymaanaa doortay hudhudkan, wuxuuna u doortay oo loo xil saaray inuu risaalooyinka gudbiyo, risaalooyinka, warqadaha, dhambaalada inuu gudbiyo uu geeyo ayaa loogu talagalay. Yani message ahaa, message qaade ayuu ahaa. Okay, sababta loogu xil saaray arrintaas waxa waaye, horta asaga hudhudka waa shimbir xoog badan. Wuxuu shimbiraha kale kaga duwan yahay, wuxuu u duuli karaa masaafooyinka dhaadheer ayuu u duuli karaa. Yani wuxuu u duulay, fiiri, Qudus iyo Saba oo Yemen ku taal iyo Baytulmaqdis oo Falastiin ayuu u duulay. Waxaana u dhexayso 1800 oo kilomitr ayaa udhexayso. 1800 oo kilomitr ayaa waxaa udhexaysaa Baytulmaqdis oo nabiyuna Suleymaan joogo iyo Saba oo Balqiisa joogto ayuu duulay. Yani 1800 oo kilomitr waay. Awooddaas shimbir kale leh ma jiro, hudhudaa leh. Sidoo kale wuxuu u dulqaadan karaa shimbirka hudhudka baahida, wuxuu u dulqaadan karaa oonka saacado badan, saacado badan ayuu joogi karaa. Wuxuu kaloo awood u hayaa hudhudka, wuxuu awood u hayaa in uu ogaado meelaha biyaha laga helo, uu haddana ka arko biyaha masaafo aada u fog ayuu awood u hayaa. Wuxuu kaloo awood u hayaa biyaha dhulka hoostiis ku jiro inuu arko ayuu awood u hayaa lahay. Isagoo duulaya haadaya wuxuu arkayaa waxa dhulka hoostiisa ku jiro, biyaha oo dhulka hoostiis maraya ayuu arkayaa. Wax alla wixii qoyaan ah ayaa indhihiis arki kara, dhicaan ayuu arki karaa. Waa yani raadaar oo qaas ah ayuu leeyahay. Waxaa kaloo lagu sheegay shimbirkan waa shimbirka Insaanka la saaxiibi karaa inta badan oo saaxiib la noqon karaa, dadka badanaana waa jecel yihiin. Hudhudka howlo badan oo soo qabtay oo risaalooyin gudbin ah, kaasoo oo ummado badan kusoo islaameen, ummado badana kusoo islaameen risaalooyinka isaga oo gudbiye. Sidoo kale waxaa la dhahay shimbirka hudhudka wuxuu leeyahay awood difaacadeed oo aan la siinin shimbir kale, awood difaac oo isku difaaci karo nafsiyan oo aan shimbiraha kale la siinin ayaa asagana si qaas ah loo siiyaa lahay. Waxaa Ilaahay uu siiyey maada zitiya, maada oo sida saliidda oo kale ah. Min taxti dayli wuxuu ku leeyahay, yani seynta hoosteeda ama dubkiisa hoostiisa wuxuu ku leeyahay maada. Maadadaas waxay bixinaysaa raa'ixa kariha, yani sida mataqaanaa qofka dhuus oo kale waay, sida dhuusta oo kale oo u daynaya. Markuu sii daayo, markuu khatar galo waay, markuu sii daayo waxay ka burinaya marka ama ay ka eryaya ama usoo dhowaan karin shimbiraha ugaarsada iyo xeewaanada kale oo ugaarsada, ma usoo dhowaan karaan. Hal mar hadduu uu sameeyo riixadaas, qof usoo dhowaan karaa ma jirto. Yani shimbirkaas ama waxaas markuu gaarana muqadar ayuu noqonayaa, ma awoodi kara markaas inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Yani shimbirkaas uu gaarsiiyo riixadiisa sida dhuusta ah oo kale oo u deeyo, yani shimbirkii gaaro ama xeewaankii ugaarsanaya oo gaaro, muqadar ayuu noqonayaa, ma usoo dhowaan kara, yani dhaqdhaqaaq kale ma samayn karo. Waa sida ay culummada ay tilmaameen oo yani shimbirka yani tilmaamaha laga bixiyo waaye. Waxa ani aan jaabkii ka keensaday maaha. Almuhim, qisada aan sii gudagalno. Hudhudka wuu imaaday, laakiin isaga inuu dembi ku jiro wuu dareensan yahay. Muu usoo dhawaanin Nabi Suleymaan, yani mataqaanaa meel oo fogna ma aadin, famakatha khayra baciid, meel saas u fogeedna ma tagin, adiga xoogaa yani taxadirna wuu qabaayo, laakiin wax la hubo wadaa. Marka faqaala, wuxuu yidhi markii intee jirta la dhahay, wuxuu dhahay: aniga axadtu bimaa lam tuxit bihi waji'tuka min Saba'a binaba'in yaqiin. Akhbaar adi aanan ogeyn ayaan kuu hayaa, waxaana akhbaar fiican kaaga imaaday oo yaqiin ay kaala imaaday meesha la dhahaayo Saba ayaa akhbaar kaaga wadaa, ayuu dhahay. Marka Saba ayaa akhbaar kaaga wadaa ee ogow. Maxaa waay akhbaarta aawadidaad leh yaabaa leedahay? Wuxuu yidhi: aniga waxaan arkay, inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Waxaan soo arkay islaamey oo boqorad ah oo magaceed Balqiisa la dhahaayo oo magaalo Saba la dhahaayo degan oo Ilaahay wax waliba siiyey. Waxa ay haysataa carshi kabiir ayay haysataa. Carshigan lagu sheegaya waa kursiga boqortooyada ay fadhiistaan oo aad u weyn oo sharaxan oo qurux qurux badan, waa boqortooyada fadhiista macnaha. Wuxuu dhahay: aanba arkee xaaladda ay ku sugnaayeen aan kaaga sheekeeyo, dhagaha u raarici. Wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Waa u kuurgalay oo dhahay waxay sameeyaan, xaaladda ay ku jiraan iyo waxay yihiin ayaa u kuurgalay, inay muslim yihiin, inay gaal yihiin iyo in kale. Waxaa ogaaday dad oo muslim ah inaysan ahayn, waxay u sujuudaan ee caabudaan quraxda ee ogow. Wazuyina lahum shaytaanu acmaalahum, ayuu leeyahay. Marka Hudhud wuxuu leeyahay Ibliis ayaa u nuuriyey oo macnaha u qurxiyey waaye oo fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Kuwaas kuwa hanuunaya muu eg, wadada ka lumiyey kuwaas. Yah, siday ugu jajaban yihiin le ay quraxda u caabudayaan, haddaa arki laheed ay u qushuucayaan, waa yaaba leed. Maxaa loogu jawaabay marka? Waxaa loogu jawaabay: haddii adi aad run sheegaysid iyo haddii kale waa ogaan doonnaa. Ya haddii adi aad run sheegaysid haddii kale waa dabagali doonnaa, adi arrimahaaga waa dabagali doonnaa. Asadaqta am kunta min alkaadibiina, ya sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin, ayuu dhahay nabiyuna Suleymaan. Ya kadibna wuxuu bilaabay inuu qoraal qoro. Wuxuu qoray marka warqad. Warqadii wuxuu waaye oo diyaariyey, bashqaduu ku riday, ma fahamte? Markaas wuxuu ku yidhi: idhab bikitaabii haada, hoo warqadan qaad oo bax, ya fa alqih ilayhim, ugey Balqiisa, uma yani uma tawalla canhum, Yani markaas ka jeeso oo meel fog ka tag, xoogaa yar ka fogow. Fandur maada yarjicuun, waxay soo celinayaan jawaab ahaan arag, fiiri. Inta shimbirka intaa adi aa qaadid warqadii uu geey, kadibna meel oo xoogaa oo ka fog fadhiiso, sug, waxay samaynayaan arag, macnaha waxay jawaab ahaan usoo bixinayaan. Marka wuu baxay shimbirkii, amarkii uu yeelay wuu fuliyey, warqadiiuu geeyey, Balqiisow dhabta u saaray, wuuna ka fogaaday. Kadibna Balqiisa warqadii ay aragtay, warqadii ay furtay, waxay tiri yani wasiiradeedii iyo dadkii ag joogayaalkeeda oo madaxdii meesha joogeyna waxay ku tiri: yaa ayuha almala'u, madaxdeediyaay, innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Ya waxaa waaye, waxaa la ii keenay aniga kitaab oo kariimun suuban ayaa la ii keenay. Macnaha jaa waa dareentay kutaab, warqad oo waxaa la ii keenay oo qurux badan oo nadiif ahaa la ii keenay. Waxaana ku qoran: innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiimi anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Bas, wax kale maku qorno. Innahu min Sulaymaana, waxay ka timid Sulaymaan, min Sulaymaana, innahu min Sulaymaana. Waxaa waaye annaga markaa warqadda qori jirnay waxaa ku qori jirnay tu iyo ku, ya tu iyo ku aa ku qori jirnay bes oo keliya. Ninkii warqad soo qoray, yani mataqaanaa waxaa waaye tu oo mataqaanaa ka socoto iyo ku oo ku socoto aa la samayn jiray. Marka innahu min Sulaymaana, waxay ka socotaa Sulaymaan, wa inahu bismi illaahi araxmaani raxiimi, waxaana ku bilaabanayaa magacii Alla, allihii naxariista gaarkaa naxariista, allihii naxariista guud naxariista ayaa mataqaanaa aan ku bilaabanayaaye, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Ha iskibrinina ee idinkoo muslimiin ah ii imaada. Digniina ku jirto, mafahant? Digniinta ku jirto waxaa waaye ha isku kibrina haddaba, ya ha isqaadqaadina oo idinkoo muslimiin ah ee ii imaada. Markay warqaddii ay aragtay maxay samaysay? Marka shuura ayay samaysay, shuura ayay samaysay, la tashi. Waxa waaye waxay tiri: soo dhowaada dad yahow, warqadan saasaa ku qoran, ya maxaa marka talo inoo ah, maxaan samaynaa? Ya qaalat, waxay tiri: yaa ayuha almala'u, madaxdeediyey, aftuunii fii amri, ila taliyaba, ila taliya, maxaan sameeyaa? Maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Aniga waxba ma iska fulin karin, waa og tahay, ilaa idinka idinkala tashto oo idinka aa idin sheego, idin soo bandhigo. Macnaha wax ma iska samayn karin, waa ogtahay, awalba saas ma samayn jirin. Ee hadda ila taliya, taladiinaan u baahanahay, la socda. Marka insha Allah tacaala markii ay taladii usoo bandhigtay wasiiradeedii iyo dadkii la taliyaasheedii, waxay go-aan ku gaareen iyo waxay sameeyeen iyo waxay sameyn lahaayeen iyo tallaabadii ay qaadeen iyo wixii dhici doonaba, insha Allah tacaala waa sii wadi doonaa. Qisadeeni waa noo sii socotaa hadduu Ilaahay dhaho. Tan iyo xalqada kale intaan ka gaarayno, dembigeena iyo dembi waalidiinteena Ilaahay ha dhaafo. Kuwii Ilaahay raxmadii oo mataqaana 10-ka raxmada ah Ilaahay maarkina waafajiyey oo loo naxariistay Allah nagu daro insha Allah tacaala. Haddana waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أنت الذي تقل الذنوب.